Jaamacadda Jamhuuriya oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa waxa ay daafurtay xarun cusub oo lagu baranayo daraasaadka sare ee waxbarashada. Xaruntan oo bixin doonta waxbarashada mastarka oo maanta xaflad lagu daafurayay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xarunta daraasaadka sare ee waxbarashada ee Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamuud Axmed Jimcaale, waxaana uu ka warbixiyey sababta keentay in xilligan Jaamacadda Jamhuuriya ay soo kordhiso xarun lagu baranayo waxbarashada sare ee mastarka. Waxaana uu sheegay in jaamacadda ay ka go-an tahay kordhinta iyo tayeynta waxbarashada dalka.
Su-aasha ugu horeysa oo mawduuca ugu horeeya oo ah maxay tahay sababta loogu baahday xarunta waxbarashada sare, maxay tahay taas? Jawaabtoodu waxay ku kooban tahay arrintan waa tadawur dabiiciya oo waxbarashada Soomaaliyeed la xiriira. Maalintii ay burburtay dowladdii dhexe, wax walbana ay baaba'een, dadka Soomaaliyeed iyagoo isku tashanaya waxay go'aansadeen inay waxbarashadii hoose soo nooleeyaan. Berigaas waxbarashada hoose la soo nooleynayay, dadka qaarkood waa la yaabanaayeen oo waxay lahaayeen, oo say suurtagal ku tahay dowlad la'aan in wax la barto? Waa lagu qancay, waxaa lagu guuleystay sidoo kale dugsi dhexe, dugsi sare. Intaas marxalad kasta marka laga gudbaayo waa la isweydiinayo, waxaa la lahaa, war arrintaas iyadaa suurtagal ma tahay? Ilaa marka dambe arrinta ay soo gaarto tacliinta sare oo dadka Soomaaliyeed iyagoo isku tashanaya oo cid dibadda ka maamula ka taageeraysa ay yar tahay ay go'aansadeen inay waxbarasho sare furaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, waxaana uu sheegay in Jaamacadda Jamhuuriya ay wasaaradda uga mahadnaqayso 8 sano kadib in ay furto xarun cusub oo lagu baranayo waxbarashada sare.
Dalka jaamacadaha ka jira tartan ayay ku jiraan. Runtii qof walba meeshuu joogo tartan ugu jiraa, laakiin marba markaan maaragtay fiiriyo Injineer Jimcaale oo markii hore bilowga ahaa jaamacadda soo bilaabay, haddana eber markaas ka soo bilaabay, haddana maanta satarkan uu bilaabayo, waxaa leedahay guul waaye. Maanta waa guul uu soo hoyatay baxda waxbarasha, gaar ahaan Jamhuuriya, waana ku bogaadinaya, hambalyo aan leeyahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, oo isna halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in jaamacadda ay ka go-an tahay soo saaridda arday tayo leh, islamarkaana xaruntan cusub oo ay fureen ay uga gol leeyihiin in ay soo saaraan arday baratay waxbarashada sare kuwaas oo tayo leh.
Bilowgii waxay xoogga saartay in ay diyaariso programs undergraduate ah oo leh tayo sare oo soo saara dad leh xirfad sare oo kaalin ku leh suuqa qaybihiisa kala duwan. Alxamdulilah, 8 sano, 9 sano ka bacdi waxaan maanta soo saarnay dad ilaa 1300, 1500 u dhexeeya oo jaamiciyiina oo degrees kala duwan wata, undergraduate ah, oo maanta saameyn iyo kaalin ku leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadafkaas koowaad markuu hirgalay ayay jaamacaddu haddana iyadoo ka duuleysa visionkeedii ahaa inay noqoto xarun cilmi baariseed iyo xarun waxbarasho sare oo sumcad leh, waxay maanta ku faraxsan tahay inay soo kordhiso programkaas laga sheekeeyey ee centerka xarunta daraasaadka sare si loo daboolo baahiyaha kuwii aan soo daboolnay ama kuwii aan ka qayb qaadanay xiga. Xaruntan oo uu dabcan guddoomiye ka yahay ama madax ka yahay guddoomiyihii hore jaamacadda, Injineer Maxamuud Axmed Jimcaale, iyo tiimkiisa, waxay bixin doontaa, sida halkan baa laga akhriyey, lix program oo kala duwan oo dhammaantood ku salaysan baahiyaha dadkeenna iyo dalkeenna uu qabo, manaahijta loo diyaariyana ay yihiin manaahij ku salaysan baahiyaha ka jira waddanka. Xaruntan dabcan waa xarun ay jaamacaddu leedahay oo programmeska ka bixi doonana ay jaamacadda maamuli doonto. Shahaadada ay jaamacadda ardaygu uu qaadan doono xarunta ka baxana ay noqon doonto shahaado uu ay jaamacaddu bixiso hadduu ala idhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadan oo jaamacadda uga mahadceliyey xaruntan cusub ee maanta ay daafurtay.
Bismillah, ugu horeyn waxaan ugu hambalyanayaa Jamhuuriya xaruntan cusub ay keeneen. Dabcan jaamacaddu muddo waxay ka shaqaynaysay waxbarashada jaamacadda heerka koowaad oo aan isleeyahay guulo la taabo kara ay ka qabteen.
Maadaama ay dad badan ka aflaxeen, ayaduna ay tijaabo badan ay martay, inay xilligan keento programkan oo ah jaamacadda heerka labaad. Runtii waxaan is leeyahay waa program aad loogu baahan yahay, waddankana wax badan kusoo kordhin doona.
Waxaa farxad weyne ah Jaamacadda Jamhuuriya oo ah jaamacaddayda, aad iyo aadna aan u aqaana tayadeeda iyo macallimiinta iyo injineerada aasaasay creditka ay leeyihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay, ogahayna dadkii ka soo baxay iyo maanta potential powerka ay leeyihiin market employ marketka ama suuqa shaqaalaha siday ugu leeyihiin, muxuu ahay, potential powerka. Waxaan ku faraxsanahay tallaabada labaad oo ay qaaday kuna keentay post graduate.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.